Xisaabiyaha guud ee cusub ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Daa'uud Geedi, ayaa xilkii kala wareegay xisaabiyihii hore ee qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, oo ka qayb galay xafladda xil wareejinta, ayaa uga mahad celiyey xisaabiyihii guud ee hore ee qaranka, Mudane Axmed Cabdi Bade, sidii fiicneed ay usoo wada shaqeeyeen muddadii uu xilka hayey. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaanu xilka u kala wareejinaynaa xisaabiyihii guud ee hore Maxamed Cabdi Bade, saaxiibkay, iyo xisaabiyaha guud ee cusub Axmed Daawud Geedi. Labada ninba waa laba nin oo assetkii wasaaraddan maaliyadda ah, senior officerskii in badan ka shaqaynayey. Wejiye inagu cusub iyo dabeecada inagu cusub midna ma iman doonaan. Waa laba qof oo wasaaradda ka tirsanaa muddo dheer. Qaarkay waxay ka shaqayn jireen annagoon dhalan, sida Axmed Daawud Geedi. Badalaftiisu waxaa lumaya inaanu ka yareen waqtigaas. Marka laba nin oo aan wejigooda nagu cusbayn ayuun baanu saaka xilka u kala tirinaynaa. Waa xilka la tirinaya, waa xilkii xisaabiyaha guud ee qaranka.
Xisaabiyihii guud ee hore ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Bade, oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa inta wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka qaranka sidii wanaagsanayd ee ay usoo wada shaqeeyeen, oo waxaan u soo jeediyey in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan xisaabiyaha guud ee cusub ee qaranka.
Marka hore waxaan bogaadin wada diraya dhammaan shaqaalahaygii iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Bal marka hore in la iswada saamaxo, maadaama shaqo lagu soo wada jiray, wax walbana iska dhici karaan. Runtii waxaan la soo shaqeeyey muddadaan joogay saddex wasiir. Muddadaan joogayna waxaanu xafiiskaas siinay tababaro aada u badan, tababaradaasoo nooc walba leh, annagoo aqoontooda kor u qaadanay, xirfadooda kor u qaadanay, xafiiska dhexdiisa iyo dibaddiisa baan ku siinay. Waa shaqaale runtii shaqada aada ugu diyaara, waa shaqaale runtii horumarinta iyo waxyaabo badan aan ka arkay inay aada u jecel yihiin. Kolley waxaan jeclahay shaqaalahaana maca dardaarankayga horeen siiyey inay Mr D xisaabiye guuda cusub ay kula shaqayn doonaan.
Sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka, Mudane Axmed Daa'uud Geedi, oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa waxa uu tilmaamay inaanu xafiiska ku cusbayn, waxaanu ka rajeeyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda inay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan.
Kolleybana waxaan jeclahay inaad xilka cusub leyd iyo igu ducaysaan, isla markaana aanu iska kaashano hawlaha inoo yaalla qaranku leeyahay, inagoo mid farqura ah. Kulley aanu idiga mid baan noqonayaa, nin igu soo biiray baana bahdana ahaa, iminkana diyaar baana sidaa bahda u ahaa inaan u ahaado. Shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqayaa intaan dibadda joogay. Niman fadhiga ka cayna shaqaalaha wasaaradda maaliyadda niman ixtiraamayna ma jiro. Ma nimankaan shaqaalahana waxaan awooda u marinayaa mahadnaq ballaaran ballaaran oo qadarintii ay siin jireen iyo sharaftii ay siin jireen aanan laftaydu ugu abaalgudi doono haddaan wada shaqaynayno. Nin walbana waxaan ka rajaynayaa kaalinta xisaabiyaha guud soo gaarsiiya hawlaha hayay inaan halkii un kasii bilaabo, waxaan ku darna mooyaane waxba ka dhimin.